Boqolaal iyo boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa maanta waxay isugu soo baxeen fagaaraha khayriyada magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, halkaasi oo lagu xusayey sanad guurada 34aad ee ka soo wareegtay xuska maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Ambaasadar Maxamed Cali Aw Cabdi, oo maalnimadii shalay soo gaadhay magaalada Boorama, ayaa waxa uu shacabka kala qayb galay munaasabadaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu salaan sharaf ka qaatay ciidamada kala duwan oo ay ka mid yihiin ciidamada militariga Somaliland. Hadallo kala duwan oo munaasabadaasi laga jeediyey ayaa waxa u dhaceen sida tan.
Waxaan aad u salaamayaa shacabweynaha degmada Boorama oo maanta si aad iyo aad iyo aad u ballaaran halkan iskugu soo baxay. Aad iyo aad baan igu mahad celinayaa. Waa gobonnimo, waa qurux. Halkan waa halkii Jamhuuriyadda Somaliland ay ka asaasatay magaalada Boorama, waana noo sharaf inaan maalintan oo qiimaha leh 34 sano kadib aan halkan ku xusno.
Hooyada reer Somaliland waa reer Awdal. Maanta waxay istaahishaa reer Awdal in loo mahadnaqo inta loo mahadnaqayo in ka badan, in la sharfo inta la sharfayo in ka badan. Walaalayaal, qalbiyadaa nagaga taallaan dhallinyarada iyo haweenka bacadka taagani maanta inay shucuurtooda muujiyaan. Reer Somaliland oo dhan way guulaysteen. Gobolka Awdal waxa weeye midnimada Somaliland. Haddaan Awdal jirin, Somaliland jiri mayso. Walaalayaal, waa mahadsantihiin, waa idin mahad celinaynaa sidaa isugu soo baxdeen. Waxaanu leenahay kuwa guryahooda habeen dhaafka u seexda ee guryahooda aan habeenkii seexanin ee fiila Baydhaba fadhiya ee dowladnimada isku sheegaya ee maalin walba hadalka qalloocan le, waxaanu leenahay Somaliland way socotay, Somaliland way dhaqaaqday. Waxaanu leenahay hanagu daba hallaabina, waxaanu leenahay hanagu hungoobina. Waar guryihiina iyo carruurtiinna ka adkaada. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Maanta waa maanta la isxasuusiyo gooni iskutaaggii Jamhuuriyadda Somaliland si jiilba jiil uga dhaxlo. Waa maalintii xasuusinta weeye. Waxaan leeyahay dalka iyo dadkaba Allaha barakeeyo, dhulka Allah inoo barakeeyo, xukuumadda Allah inoo barakeeyo, dad ismaqla oo kala dambeeyo Allah inaga dhigo, dad nin walba qof walba halkuu kaga beegan yahay xilkiisa ka garta Allah inaga dhigo, dad xilka unu lahayn ka xishoona Allah inaga dhigo.
Mar labaad iyo mar saddexaad ku hambalyeynayaa kuna bogaadinayaa sanad guurada 34aad ee ka soo wareegtay inay qarannimada Somaliland. Sidoo kale waxaan xukuumadda aan kula talinayaa in mataqaanaa ay u dhaganugulaato cabashooyinka shicibkeeda oo aanay dhibsan.
Waxa weeye 34 sannadood beertii aan ka soo shaqaynaynay wataa maanta midhaha inoo yeelatee dhashay. Waxaan leeyahay dadweynaha Somaliland, warlooda ha ku sii dayninaan leeyahay, wataa bislaatee.
Shacbiga Somaliland baan dhammaan hambalyo u dirayaa, gaar ahaan degmada Boorama oo muujisay shucuurteedii maanta si qarannimona u soo baxday.
Maalintii ay farxaddu ka dhacday Burco go'aankii lagu qaatay waa maalintaan anoo dalka ka maqan ku soo noqday. Waa maalina kaga badbaadnay waxa Soomaali ku dhacaya. Qaranka Soomaaliyeed waxaa la odhan jiray wixii ku dhacayaan kaga badbaadnay. Haddaynaan sidaa yeelin, sidaa uma ekaaneen.
Waxaa kaloon halkan aad iyo aad uga tacsiyeynayaa shaqaaqadii inoogu dambaysa Burco ka dhacday. Waxaan leenahay waar dowlad baan leenahay, fulinta madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka u sarreeya, wasiirka arrimaha gudaha, arrimaha qaabilsan, waxaan iyaga laga maqal in dadka lagu laayo, lagu kiciyo. Waar munaafaqadda ha la daayo. Intii dhimatay Allah u naxariisto.
34 guurada Somaliland een maanta u taagannahay, Ilaahay baa mahadleh. Xukuumadduna waxay ku ammaanan tahay dadaalkii ay ka soo qabatay bariga, haddii ay tahay labadii beelood ee laga soo shaqeeyey nabadgelyadooda si xigmad leh.
Waa maalin weyn, waa maalin qiimo badan, waa maalinta aa muujiseen isu soo baxan ballaaran ka bacdi 34 sannadood ka bacdi markaynu la soo noqonnay xornimadeennii.
Aad iyo aad iyo aad bay shucuurtayda u kicisay.
Maanta waa maalin farxadla weeyaan, waa 34 guuradii. Maanta waa maalin farxad weeyaan, 34 guuradii ka soo wareegtay midnimadeenna. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh. Waktiga waa wuu kulul yahay. Waxaan ku salaamayaa in dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga hambalyeynayna, gaar ahaan gobolka Awdal, sida wanaagsan aad u soo baxdeen oo u soo dhaweysaan qarannimadiinna.
Dadka reer Awdal waxay ku riyoonayeen oy muddadaa Somaliland 24-ka, 34-ka sano ee ay jirto ay ku riyoonayeen muxuu ahaa? Wuxuu ahaa wax la taaban karo in laga qabto gobolka. Wuxuu ahaa horumar bay ku riyoonayeen. Waxay ku riyoonayeen jidadka, waxay ku riyoonayeen dekad, waxay ku riyoonayeen horumar la taaban karo. Waa waxaan doonaynay ee muddadii badan ay reer Awdal ku riyoonayeen inay ka helaan xukuumadaha ayay insha Allahu ka heli doonaan.
120 waddan in ka badan baa lagu dabaaldegay calankeena Somaliland ee tawxiidka. Walaalayaal, wanaaga oo dhan idinkaale. Walaalayaal, waxaynu Soomaalida dheernahay, innagu Soomaalida dheernahay, Boormaynu dheernahay iyo ree Awdal baynu dheernay. Walaalayaal, halkaynu dheernay waa halkaa. Maanta waad aragtayoo maalinta magaaladeenii Boorame ee anu iskuulka aan ka baxay 65-kii hal iskuul bay lahayd, hal iskuul, iskuulkaa dhaxa bay lahayd. Maantana intaasoo jaamacad baynu leenahay, walaalayaal.
Waa meeshii Somaliland laga aasaasay. Maanta gobolka Awdal waxay muujiyeen, iyadoo ogyihiin xaaladaha taagan ee Somaliland maanta haysta ee cadowga dibadda ka haysta, maadaama ay yihiin tiirka koowaad ee Somaliland, ayaa cadowgii waxay u muujiyeen inaanay waxba ka jirin, ay Somaliland yihiin oo ay garab taagan yihiin oo ay tiirka qudhay Somaliland ku dhisanta yihiin. Cadowgii maanta saasaad ku jabitay, sow ma aha?
Mar labaad anigu waxaan rabaa inaan idinku ammaano inaad tihiin hooyadii Somaliland baa layidhi, laakiin hooyadii Soomaaliyeed baa tihiinoo ummadoo dhan baa halka isugu keenteen. Dadka halka wax ku barta, deggan, nabadda u soo raacay, degaamadoodii kale ka yimi. Waxaa la yidhi albaab furan lama gale, weji furan baa la galaa, idinkaa u sababa.
Laakiin anu waxaan idin leeyahay, ilaa shalay aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa soo dhowayntii aniyo wafdigaadna soo dhowayseen. Walaalayaal, maanta soo bixitaankani wuxuu muujinayaa oo au dhammaystirayaa warar yaryar oo meelaha laga sheego oo la yidhaaho dad ka tirsan gobolka Awdal oo ka soo jeeda ayaa ka soo hor jeeda Somaliland. Waa beentaasi, waa beentaasi. Cid ka soo hor jeeda Somaliland oo ku abtirsata gobolka Awdal, meeshuu marayo isagoo ha maro, laakiin kama tirsana ummadda Somaliland. Gobolka Awdalna midnimada Somaliland iyo horumarkeega ayuu u taagan yahay, waana waad muujiseen. Allah idin karaameeyo. Ilaah idinkii munaasabadda dambe ee 35 guurahana sidaa iyo si ka badan ayaanu xusi doonnaa. Ilaahay waxaan baryanaa inuu dhulka inaga arsaaqo.
Waa Cabdiqani Maxamuud.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.